Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan albaabkii Villa Soomaaliya loo gargaraacay, qaracan intee leeg ayuu ka qaaday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkii adkaa ee markaasi ka soo baxay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed? Waa warbixino xasaasi ah oo aanu qaybta tan idinkugu hayno, iyadoo aanu sidoo kale eegi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabooyin saacadihii lasoo dhaafay, taasi oo uu ku muujinayo sida ay dowladdiisu ugu meeyal adag tahay hamigeeda siyaasadeed ee ah doorashooyin aanan heshiis lagu ahayn in ay dalka ka dhacaan. Soomaaliya maxay wajahi kartaa haddii aysan dariiqan ka soo laaban Villa Soomaaliya? Maamulada qaar oo loo diiday inay doorashooyinka aadaan. Haddii aad horey u arki jirteen iyada oo dowladda federaalka ku cadaadinayso, waa dowladdii tan ka horeysay, in dowlad goboleedyada doorashooyinka galaan, iminka waxaa dhacaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo maamul goboleedyadii heshiis kula galaya inaysanba doorasho aadin. Xaaladda siyaasadeed ee dalka oo markaasi sii cakirmaysa, warbixinno iyo tusaalooyin ku saabsan ayaan idin haynaa oo aad qaybta tan kaga baga doontaan. Soo dhowaada daawadayaal oo muuqaalka lee gareeya haddii uu idiin soo gaaro, iyada oo waxay fakaraya aragti aad qabtaanba nagula wadaagi kartaan qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno warkeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaracan siyaasadeed oo aada u xoogan ka qaaday go'aamadii ka soo baxay madaxda dowlad gobole, waa madaxdii hore ee waddanka iyo madaxda dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxay si cad u sheegtay waxa ay walaaqayaan qolada loogu yeeray Golaha Wadatashiga Qaran inaanay iyagu quseynin oo aanan dhankoodu qayb ka ahayn arrimahaas. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan ka sheegay shir ka dhacay magaalada Garowe oo diiradda lagu saarayo dimuqraadiyadda Puntland iyo ilaalinta aayaha Puntland iyo masiirka shacabka reer Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa laysku yidhaahdo Golaha Wadatashiga Qaran waxay qaateen mowqif siyaasadeed oo iyaga u gaar ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray bayaano xasaasi ah oo ay kaga digayaan Villa Soomaaliya iyo xubnaha kale ee dowlad goboleedyada joojinta walaaqa siyaasadeed iyo sidoo kale iskendhitirista xaaladda dhabta ee uu dalka ku sugan yahay. Aynu dul istaagno war-saxaafadeedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ee soo jiidashada ku yeeshay indhaha iyo dhagaha bulshada Soomaaliyeed, hurdadana u diiday kooxda Dambul Jadiid. Qodobada ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran waxay khatar ku tahay, baa layidhi, dowlad dhiska iyo midnimada Soomaaliya ee dalka. Qodobada ka soo baxay shirka aanan loo dhammayn ee Golaha Wadatashiga Qaran waxay sii kordhinayaan xiisadda siyaasadeed ee dalka, waxa ayna dhaawac weyn ku yihiin geedi socodka siyaasadda Soomaaliya, midnimada iyo wadajirka. 1, maqnaashaha dowlad goboleedka Puntland. Puntland in ay weli ka maqan tahay Golaha Wadatashiga Qaran waxay muujinaysaa kalsooni darada weli ka taagan golaha iyo in madaxtooyadu ay qaadatay go'aan ka dhanna federaaleynta iyo dimuqraadiyadda dalka, iyada oo iska indho tiraysa tabashada dowlad goboleedka Puntland iyo siyaasiyiinta iyo daneeyaasha. 2, laalidda dastuurka la isku waafaqsanaa. Laalidda dastuurka la isku waafaqsanaa ama la isku raacsanaa ayaa sababtay inay lunto, buu yidhi ama yidhaahdeen madaxdii hore, sharciyaddii iyo wada shaqayntii hay-adaha dowladda. Waxaa laga filayay, buu yidhi, shirka inuu dib ugu laabto hanaankii dastuurka ee laalidiisa islamarkaana la isku waafaqsanaa. Waana nasiib daro in weli hoggaanka dalku ay sii wadaan qorshayaal gurcan oo ay ka turjumayaan danahooda gaarka ah, kuwaasi oo ugu sii daraya, baa layidhi, xaaladda siyaasadda ee dalka, wiiqayana dowladnimada, sharciyadda iyo hay-adaha federaalka. 3, hor istaagga doorashooyinka dowlad goboleedyada. In laga hor istaago dowlad goboleedyada doorashada iyo sidoo kale iyada oo waqtigii loo mudeeyey uu dhammaaday waa afduub siyaasadeed oo khatar gelinaysa hanaanka Iyo xasiloonida dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha oo ahaa ilaaliyaha dastuurka kumeelgaarka ah in uu ku dhiirado baa layidhi, in uu ku dhiirigelinayo in dowlad goboleedyadu ku shaqeeyaan maandheejiyo iyo sharciyad la-aan waxay dalka ku hagaysaa mugdi siyaasadeed, hubanti la-aan siyaasadeed iyo kala qaybsanaan. Afar, heshiisyadii hore ee aan dastuurka ahayn. Waxaa la yaab ah in heshiisyadii hore oo aan dastuuriga ahayn ee fashilmay weli lagu baaqayo in la fuliyo, taas oo ka dhigan in xaqiiqda la iska indhatirayo. Shan, hanaanka doorashooyinka qof iyo cod. Waxaan si adag uga digaynaa hanaanka doorasho ee aan la isku waafaqsaneen ee ka soo baxay shirka aan loo dhameen ee Golaha Wadatashiga Qaran. Nidaamka doorashada ee madaxweynuhu uu ku howlan yahay waxa uu caddeynayaa danihiisa gurcan ee sii kala fogeynaya shacabka Soomaaliyeed, waxaana muuqata in hanaankii doorashada laga leexinayo habraacii saxda ahaa ee ay ku qabsoomi lahayd doorashooyin daahfuran oo lagu wada kalsoon yahay ama lagu wada kalsoonaan karo. Dhammaan siyaasiyiinta daneeya doorashooyinka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ku adkeenaynaa inay u midoobaan sidii dalka loogu soo celin lahaa sharciyaddii iyo wada shaqayntii hay-adaha dowladda, loogna hortegi lahaa caqabadda ku soo food leh dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaas ayaana lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee kale ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee waddanka Shariif Sheekh Axmed. War-saxaafadeedkan waxa uu hurdada u diiday markii ay madaxdii hore soo saareen. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibadiisa kale ee Dambul Jadiid. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa marxalad siyaasadeed oo aada u cakiran, taasi oo laga cabsi qabo inay keeni karto kala ququb iyo in ummadda Soomaaliyeed ay mar kale kala irdhoobaan. Wasiirka arrimaha dibadda ugu magacaaban dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ee la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi ayaa saacadihii lasoo dhaafay la hadlay saxaafadda, waxa uuna u jawaabay madaxweynayaashii hore ee waddanka iyo Puntland. Waxa uuna leeyahay Puntland iyo madaxweynayaashii horeba waa ay qaldan yihiin oo innaga ayaa saxan. Hadalkaasi kasoo yiri wasiir Fiqi waxa uu sidoo kale ku soo aadayaa iyada oo saacadii lasoo dhaafay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray magacaabid saddex deegaan oo uu degmooyin ka dhigay, kuwaasi oo kale ah deegaankii Garas Baaley oo laga dhigay degmo, Gubadley oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu degmo ka dhigay, iyo halka la yidhaahdo Daarusalaam oo deegaan dalxiis ahaa balse uu ka dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud degmo. Go'aanadan magacaabista degmooyinka saddexda ee gobolka Banaadir lagu soo biiriyey, villadu waxay leedahay waxaanu ka doonaynaa inay ka qayb noqdaan doorashooyin cod iyo qof oo dalka ka dhacaya. Soomaaliya oo weli ku jirta Chapter 7 oo gacanta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, lanala dhaqmayo sida dal aan madax banaaneen. Soomaaliya oo weli Al-Shabaab ku xoogaysan yihiin. Soomaaliya oo weli dagaala beeledyo ay ka socdaan. Soomaaliya oo aan weli gaarin isku filnaansho dhaqaalo. Soomaaliya oo aan weli gaarin isku filnaansho amni oo weli ciidamada shisheeye ay ku sugan yihiin. Soomaaliya oo aan weli ka jirin siyaasadda heshiisa. Soomaaliya oo weli ay ka maqan tahay Somaliland, Puntland oo maqan iyo dhinacyo kale. Soomaaliya oo dastuurkeeda heshiis lagu wada yahay aanu dhisneen. Soomaaliya oo sidoo kale tirakoob bulsho sax aanu ka jirin. Soomaaliya oo weli ku jirta nidaamka 4.5 ee ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey. Waxaa la isweydiinayaa suurtagalnimada habka ay ku dhaqangeli karaan doonista Villa Soomaaliya oo ay weheliyaan afar dowlad goboleed oo qaar ka midba ay horey maandheejyada uga dhammaadeen. Si walba xaalka ha ahaadee, waxaa sii adkaanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyada oo sidoo kale isa soo tarayaan dhinacyada siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda, misna u arka mid halis iyo khatar baaxad leh ku keeni karta dalka iyo sidoo kale jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, qaybtan ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararka Qiima TV oo allaba idinla socodsiinaya xogii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Tan iyo kula dambe, saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafeena nabadgeliyo.